Liverpool saaid ay u niyad jabsan tahay maadaama championkii laga soo reebay, ayadoo weliba ahayd kooxdii dhibcaha ugu badan wareegga ugu soo gudubtay 16-ka. Nasiib xumo waxaa ka raysay PSG. Haddaba beritoole waxay la ciyaari doontaa Newcastle United haddii Ilaahay idmo, taas oo ay labada kooxood ciyaari doonaan finalka Carling Cupka. Macalinka Liverpool maanta la weydiiyey waxa uu dhahay: haddii xataa aan guulaysano amaana laga guulaysto, intaba niyadjabka nagu soo dhacay mid siyar siyar nooga tegaya ma ahan. Liverpool beritoole gamekaas waa game adag. Newcastlena koob maba qaadinba, 100 sani ku dhowdaa koob ma qaadinin. Waxay rajeynaysaa inay qaadi doonto koobkeedii ugu horreysay beritoole, ayadoo weliba ciyaaryahanadeeda dhan ay mataqaanaa fit yihiin. Liverpool niyadjabkii PSG ay kala soo kulantay iyo sanadkan oo la rajeynayay koobab ka badan saddex koob inay qaado, laakiin hadda u muuqda koobka beri ah iyo Premier Leaguea haddii ay u shaqayso. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo saadaashaada, tee a is leedahay haddii Ilaahay yidhaahdo beritoole la gaaro way noqon doonaan championka ama Carling Cupka kuwa ku guuleysan doona, ma Liverpool mise Newcastle? Saaxiib, hoos nagula wadaag.